Imaadaan sidaan xogta ku maqlay Luzina iyo gabar iyo wiil isla socdo. Wiilkana uu gacanta ku haystay, maxaa la dhihi jiray, mobile uu diyaarsanaa inuu wax duubo, uu u diyaarsanaa inuu wax duubo, si Luzina markii ay Happy ee dhulka saas afka u dhigato lagu shamuumo gabadha yarta ahayd. Okay, waa xog aniga saan xogta ku maqlay. Kabacdi waxaa leeyahay horta intaan horta dagaalka uusan bilaabanin xabadaha laga korriday qofta lagu magacaabo Happy. Xabadaha markii laga korriday, si baqdin loo dareensiiyo wiilasha la socda Luzina, xabadihii rideen. Xabadihii markay rideen, Luzina iyo waxaa isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, Happy oo gacaal gacanaha la isla tegay. Halkaas wejigaa dhaawac yariisa oo xagtin miya mise wax miya oo adiga wejiginay saas ka siisatay rabtay Happy wax kasoo gaareen. Kadib adiga isgacan dhaaf kabacdi waxaa la sheegaa in gabadhi kale oo la socota Luzina inay shab ay dhihi rabtay qoftii lagu magacaabo Happy. Waa sida xogta ku maqlay aniga, runi baa moobi, inay gabadha shab dhihi rabtay. Wiilka marka Happy keenayay gabdhaha inuu dhex gala ma rabine.
Wareede, wareede.
Markii gabadhi kale dhinacan soo aadi rabtay uu arkay xabad bilaaba, asigana xabad riday.
Gentleman.
Xabadda markuu riday
Gentleman.
Haa, maxkamadow.
Dee sideeda baa la sameeyaa. Dadkan xaasidka ee shaashada ku garaacayna hoosta jooga waa laska balooga. Anigu waan maalintiiba 300 baan balooga ama 200. Qofku haddii aanu shaashada kuu garaacayn iyanu adigana ku daawanin, block baa lagu taxaa dadka. Waxba ma fahantid miya? Aniga arbikays mudareedkay saar, intaan shaashada ku garaacayn anaa qolka ka saaraya.
Okay.
Ha, waa laska balooga dadka shaxshaxda iyo shaashada ku garaacayn ba la deystaa, qolka lagu deystaa.
Ma waxaan isleeyahay dadka mataqaana waa mashquulsan yihiin qaar.
Mashquul ma jiraniyo dadka Qolalka kale hal hal milyan bay garaacaan, shaashada u garaacaan.
qaar gawaariya wadaan. Sax.
Iyadoon cidiba u dirsan bay 1 milyan u garaacaan. Adigana waa kuwaasoo kusoo eegaya. Markaa iska blockta raaci.
Anaa isku garaacay, 3daas kun baa anaa isgaarsiiyey, moogtaa, inta badan anaa isgaarsiiyey, ciwaankii kale ku garaacaya.
Ha isgaadhsiin haddaba, iyaga ku gaadhsiinaya. Intii ina gaadhsiinayso ma deynina, inta kale waan ka saarayna qolka salacala.
Ah, isku xishooda, isxilqaama, lacag idinkama baryaaye, shaashada inoo garaaca. Mobilka hadduu kaa fog yahay soo qabso.
Anaa saartay, anaa arkay inta shaashada garaacaysa, inta kale anaa arkay. Hawsha iska wada adigu, anaga halka kale ka wada.
Maxkamadda Film dareed ka dhig. Fiiri, mid baa jirta, laakiin waxbaa jira wax lagu xidho. Maxaan sheegay, madaxweyne oo ku garaacay?
Iyo baalkaas waa la ii sheegay oo ma aqaan, sawiraa la i tusay, waa raadinaya baalka, waa soo iibsanaya.
Hadda Yaasiin.
Waa ninkaas hadda ii soo saara, habareer macaan. Anu gaari baan wadaa, wax ma garaaci kara in la baloogtid. Haddaa gentleman liiga baloogo, maanaa qof kaleba tagaba. Habareer, ha i baloogin, gaari baan wadaayo.
Haye habar yar, haye, adigoon ku daynaya waay.
Waaya, haba macaan.
Haye, xogta aan dhegeysano siday wax u dhaceen.
Xabadihii markay rideen, Luusine iyo waxaa isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray, Happy oo gacaal gacanaha la isla tegay. Halkaas wejigaa dhaawac yariisa oo xagtin miya mise wax miya oo adiga wejiginay saas ka siisatay rabtay Happy wax kasoo gaareen. Kadib adiga isgacan dhaaf kabacdi waxaa la sheegaa in gabadhi kale oo la socota Luzina inay shab ay dhihi rabtay qoftii lagu magacaabo Happy. Waa sida xogta ku maqlay aniga, runi baa moobi, inay gabadha shab dhihi rabtay. Wiilka marka Happy keenayay gabdhaha inuu dhex gala ma rabine. Markii gabadhi kale dhinacan soo aadi rabtay uu arkay xabad bilaaba, asigana xabad riday. Xabadda markuu riday, Lucina ee gabadhi Happy ee kala boodeen. Cidii horta dhulka isla gashay malahan, gacan caadiya la isku hayay, waa la kala booday allahi. Markii saas loo kala booday, dhinacaas waxaa u carartay Lucina iyo gabadhii isla socotay iyo wiilkii. Kadib dhagax dhagax ee bahasha tagtay. Dhagax dhagaxii markii laisla tagay, waxaa laleeyahay dhagax kamid a horta wuxuu ku dhacay Lucina, caloosha ugu dhacay dhagax. Adiga dee dhagax yar yar ay ahayd wax meesha wadooyinka yaal, dhagaxyadii aa laisku tuutuuray. Isla amarkiis waxaa leeyahay atooraha filimka Kashka ayaa soo galay meesha goobta, saas gaarigiis kula soo gaaray. Isla markiina waa maray Luziine iyo gabadhii kale isla socdeen iyo wiilasha isla socdeen ay sii ordaayeen. Waxayna wadatay bahal la dhahayo pepper spray. Pepper spray waxaa la dhahaa bahalkan ito laisku buufiyo. Wait a minute, guys.
Bahalkaas ma ciidamada haysto mise shacabkaa haysto? Waaba yaabba.
Awe pepper spray?
Asagaas iyo pepper spray mid waxaa jiraan oo suuqa lagu Kenya oo kale laga helaa. I don't think so, in Somalia laga helo. Kenya oo kale waa lagu gadaa pepper spray oo dhaa. America oo kale waa lagu gadaa, suuqyada waa ka helaysaa. Haddii oo naftaada u baqay sidoo kale waa qaadan kartaa, laakiin in Somalia I don't think so ina laga helayo. So asagaas iyaa maqlay.
Haye,
ciidamada haystaan.
Haye, waa dhegeysanaa.
This one, this one. And wax yar sugayaa kora hal mar. Dhag dhag, xabadaha xal laisku tuutuuro waaye, si fiican maniid si kara oo lifeka laga xiri karaa. So xabadihii fooqyada laisku tuutuuray iyo geed pepper spray laha ay wateen.
Adiga meesha horta dagaalaa ka dhacay, waa xogta dhinacan say sheegayso. Dhinaca kalena siday xogta sheegayso, Molok Salaama, dhinaca kale siday xogta sheegaysona waxaa la leeyahay Lucina waxay wadatay laba wiil, Habina waxay wadatay laba wiil, oo waxaa saddex ku ah ayaa leeyahay kashka. Waa laba xog oo kala duduwan. Maxaa la dhihi jiray? Horta waxaan 100% idiin hubaa nimankii xalay soo weeraray gabadhii Happy ahayd. Horta waa kana ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa Koshin, ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Armaan, ninkan kale magaciisana waxaa la dhahaa Siciid. Siciid badanka waxaa ku aragnaa asoo muuqaala xataa usoo duubaya Luzina. Saddexdan nimanaa idin tusiyey, dhammaantooda waxay yihiin niman nabad sugid ah oo dowladda u shaqeeyo. Weliba waxay amar ka qaataan ninkaniti taliyaha ee taliya Maslax ma la lahaa mise taliya Maskax ma la lahaa, I don't know magaciisa 100%, like Maslax inuu yahay ubadi. Taliyahanay ka amar qaataan, waana ninka keliya ee amarka ku siiyey, maxaa la dhihi jiray, in weliba loogu fasax qaatay raggaasiiti inay weerareen gabadhaasiiti. Gacanay wadataan weliba gacankooda. Waxaa la kaloo weliba xog ku maqlay in wiilashaaniiti saddexdan wiil, wiilkan Siciid la dhaho iyo wiilkan Armaan la dhaho iyo wiilkan Kooshin la dhaho iyo Luzina, inay wada degan yihiin hal meel miyaa ma aqaan, guriga u kiraysan. Aniga saa xog ku maqlay le waa ma hubo, laakiin sidaa maqla waxaa leeyahay nimankaniiti waxaa fangaraysa Luzino oo waxay siisaa bishii waxaa la dhahay $300 miya, wax something like that. Sidaan xog ku maqlay taliyahana waxay siisaa lacag $1000 miya, ma aqaani. Aniga wixii aan maqlan idin sheegaan waxaa qarin kara malaha, mogtahay, ilaan waxa aan hubo ma lahan. Maxaa leeyahay?
Ha, horta intaasaa ugu muhiimsan. Sidee ciidamo dowlad, ciidamo miyaysan ahayn waxaan corruption ay haddana
Asalaamu calaykum in adeero.
Ee haddana ay mataqaanaa ay gacan qaad u sameeyaan, ay u fuliyaan dil qorshaysan. Gabadha Happy xale waxay ka badbaaday dil qorshaysan ay ka badbaaday. Wacalaykum salaam.
Aboowa, wax yar anaa degaxeer ma hadli karaa laba kelmad?
Hay sida.
Habi dilitaan lagama rabin. Habi waxaa laga rabay in baashas loo mariyo, in dharka laga jeexo, video laga duubaa la rabay. Ma fahant? Ay waxba ogeen ergaasaa la rabay. Marka laakiin Ilaahay subxaana watacaala sirmaqabasaa gabadhaan iyadoo meel soo
Oo haddii intaas keliya laga rabay, maxaa loo soo wadan waayey niman ciyaal suuqiin ah oo mataqaana oo xoog isticmaalaya? Maxaa niman bistoolado wato oo pepper spray iyo bistoolado iyo waxaasoo dhan maxaa hub loo soo qaatay marka?
Yani haddii lasoo weeraray, yani haddii lasoo weeraray Waxaa loo soo weeraray gabadhaan.
Gabadhan Dil baa la rabay in laga takhalusaa la rabay, isku day dil bay ka badbaaday.
Assassination ay ka badbaaday.
Wallaahi bilaahi yaab waay. Gabadhaa ma soo caysa, gabadhaa ma soo cayso, meel uma soo fariis, maalin kasta Lusiino soo caysa. Maxay ka rabtaa? Mideeda kale, dowladda marka laisku adeegsanayo, ma dowladda maxay noqotay? Ma dad laisku adeegsado hubabka dowladda dadka lagu dilaayo?
War waaba maqlayseenba, gabadhan waxay lacag siisaaba taliye dhan ciidan ayay lacag siisaa. Iska dhaaf askarta yaryareede, taliyihii ayay lacag siisaa.
Hal kelmad hal kelmad aan rabaa Janagalo. Janagalo, hal kelmad aan ku dhiiri maxkamadda inta saaran wasalaam, maxkamadda saqaas wasalaam. Fiiri gabadhan lacagta lagu dilaayo maxay ahayd? Habi Axmed in ma adeeryaasheeda dira. Haddan ku sheega, maalin kasta Lusiin uma diro qof ashraaf lacag, waxaa u dira ilma adeeryaasheeda u diraan. Ma fahanti? Waata hadaayo qol waxaa laga shidaa la dhahay oo leeyahay mid magaciis maxaa la dhahaa, magacuu leeyahay maakaarta la yiri makaharaayi maakaara waxaan siina waana sina waana boqorad dhahay, waa in adeerka dhahay in adeerkeed.
Mr. Kasim, Mr. Kasim.
Kaas haa, iyo ku kale xabiibtay, mid kale mid waxaa kaas midka magacu leh, magaca kaloo leeyahay. Waxaa la yidhaha magaciisa waxaa
Anas iyo Darwiish iyo Darwiish.
Haa, markaas lacagta la siiyo gabadhan lacag nin ashraaf uma diro, wax u diro waa Daarood, siiba Dhulbahanta usii dira. Habina waxaa loo baahan lacagta lagu baabila ama nimankaas la siinaya ilma adeeryaasha diraan. Laakiin Ilaahay ka qabtay gabadhaas, Ilaahay ka qabtay maskiintaas, naftay u keeneen mudaa kuu gala buu.
Waa mahadsantahay. DJ ma hadlina u malayna. Haye haye.
Adiga shaashada ku garacana adeermaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Ayabu.
Haye DJ, soo dhawo.
Ma hadlin, afkii yaabaa igu yaala kudhe meeshan ku yaabana waa fadhiyaa. Arrintan Alamtara way soo dhaaftay.
Haye.
Sidaan u aragnana It could happen gabadhan xitaa waqtigeeda Ilaahay wax ka dhimanaayeen ma ahane. Just in case xataa Happy haddaysa ahayn, naf baa meeshaa ku go'i lahayd, qisaasaa dhici lahayd. How can TikToker stars ay government usoo interfere garayn karaan ayagoo u kala hiilinayo, ayagoo isticmaalaya magacii nabad sugidda? Waa nabad halayn. So annaga waxaa shicib haddaan nahay TikTokers horta dowladda waxaan ka codsanaynaa this fucking shit, amud igal please, this fucking shit TikTok dhibaato wadankeena u keenay. Annaga Hindiya kama liidano oo cawaan ah baanay saareen, Maraykan kama liidano, cashuuray ka qaateen ay ku qasbeen sanka dulle. Annaga haddii aan labadaasba faa'iide aan lagu helin, dhallinyaradeenana ku halaabayso. Please and please, dowladda waxaan ka codsanaynaa meesha ay horta qarashkan iyo gabdhahan iyo dhibaatadanba ay kasoo gaarayso iyo in kaloo ka badan oo isticmaalayo dibadda joogo oo dalka dagaalkiisa iyo hubkiisa iyo afi intaba ka geysto cilad oo dhan wadankeena oo dhan uu dhibaato ku yahay TikTok. Dowladda ban ha saarto, ayse ahayn dadkan talent ha ku joogaan ama cinqaab aad iyo aad u adag ayaga macala askarta waa in xilkana laga qaadaa. Ma u qalmaan askari TikToker star u ah staff la pay garaynayo. He's supposed to be paid by the government. Marka meeshaas dowlad kama jirto. Haddii dowlad ka jirto, TikTok Soomaaliya ban ha laga dhigo, absolutely ban ha laga dhigo. Aniga wallahi dhiigga igu karaaya. Imagine haddaa maqli lahayn gabadhan geerideeda.
Boqolkii taliye ayaa waxaa siinaysaa gabadha $1000 bishii.
Geerida Happy maanta haddaa maqli lahayn, maxaa faa'iidi lahayn? Beri kuwa kalaa ku xiniyo saasoo kale xiniyo u noqonayan, role model u noqonayan. Why not aysan u aadi karin mid walba nolosheeda aysan talent? This is for talent aa loogu talagalay, not for dagaal, not for in nolol dhan la baabi'iyo, shicib dhan aan meesha jooga xabadaha laga riday. Wax walbaa dhici kara. Khatartii ugu xumeed xalay dhacday. Nin sigtana ma noolo, gabadhaas Happyna ma noolo, way dhimatay mayday. Ani wallahi bila I'm so shocked. Haddii dowladda ay run tahay ay wax qabanayso, first of all TikTok hala dhiilgarayso ama canshuurta ha ka qaadato, dadkaana edeb ha u yeesho, dad khaasa ha u yeelaan. Haddii kale ee aysan edeb wadankaas ugu joogan, dee ciidan ha ka dhigaan, wadanka ha u shaqeeyaan, beeraha ha lagu falo, xoogga ay isku dilayaan naagahan ha la edbiyo for couple of years xataa ha loogu jeexo. Wallaahi halkaasa i kala cunaha dhan ma hadli karo wallaahi caawo.
Hadda dowlad meesha ma ka jirtaa? Marka hore dowlad qoota qoota baa ka jirta? Ma dowlad waxaa jirta sharci iyo nidaam ku kala socoto oo wax kala hagi karta? I don't think so. Meesha laftirkeedan dowlad ka jirta kala
Marka waxaan noqonaynaa marka Donald Trump siduu noo yiri, trash tihiin.
Yeah, we are, we are, we are. You think he's lying? We not, he's not lying about it.
And we have to accept the reality. Marka we are trash.
Yeah, we have
Xoolaan nahay. Siduu noo yiri, siduu noo yiri ra'iisul wasaare Xamse uu noo yiri, sidii dadkii inaan u noolaano waa xawayaankii oo kale u noolnahay. Taasaa xaqiiqa ah. Marka aan ogolaano sida gorilihii inaan u noolaano.
Ta kale ciidanka lagu sheegaya oo masaakiinta
Qabyaaladii waxaa noogu dara in gifti waxa dhibaatada keenaya gabdhahan kibriyaba soo giftigan ma aha, soo caanimadan ma aha, soo Soomaalidan ma aha. TikTok ban ha laga saaro Soomaaliya si kala hal ma lagu helaa.
Askari maskiina oo $100 qaadanaya.
Naagahana Dowladda ha u shaqeeyaan for 2 years, ha lagu xukumo midiiba iyaga edeb yeelanaya mid kale ku dayan doonana ma jiro.
Aa kuu sheego aa kuu sheego.
Xala wixii dhacay ugu yaraan waa 10 sano. Fiiri, qofkan gurigiisaa lagu sugay. Inaa fahantaan waay baasha. Qofkan gurigiisaa lagu sugay, albaabka gurigiisaa lagu sugay.
Waa assassination dee.
Xagee lagu weeraray? Guri.
Hubka oo shicibka lagu dilaayo.
Ee dowladda dhanaa qoota qoota, iyada dhan baa qoota qoota.
Xataa Dadkii dibadda naga maqanaa ee waddanka aan u qurxinaynay iyo horumarkii aan rabnay qalqalaa gala amnigooda. Cid u soo socota male. Soomaaliya ha qaataan, ha ku xaaraan, ha islaayaan. Nuclearka ugu horeeya Iiraan ha ku dhufato Soomaaliya horta. Wallaahi waxaa sameyna ma naqaano oo kale. Ha baaba'aan balaayadan, dowlad maahe. Haddii kale macala askartaas dhibidna ha laga dhigo over 20 yearsna xabsi ha lagu wada xukumo, naagahana dowladda ha xirto.
Hana ku shaqaysato. Jidka ha noo xaaqaan, tiitiimada ha jaraan, shaqaale dowladeed waa inay noqdaan dumarka kibrookaa dhinaca loogay.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la yaaba, madaxweynow, ee askarigii ama sarkaalkii dhammaayee nabad sugidda loogu talagalay ayaa waxaa baygaraynaysa gabadh yar oo intay halka soo fadhiisato TikToka makeup habeenkii soo marsata, laba jeer halka ka dhahda, ayaa ninkii dhammaayee nabad sugidda.
Amiiraa, gabadha lacagta xaggee ka hesha? Soo TikToka maaha?
Sida idii dhameeya qaali ayaa ninkii sarkaalkii dhammaa beengaraynaysa, ayadiina waxaa beengaraynaya mid dabadii ku dhammaatay suu taraag u saarnaa oo maxaan sheegay idii dhameeyay oo ku kaaja caagad, maxaan sheegaa hay.
You're right. Wallahi, you're right.
Aan 24-ka saacadood aan cunto waqtiga ku cuno aan helin, aan maxaan sheegaya naftiisa uusan nasan, rasti gelin, uusan maxaan sheegaye reer uusan xitaa iskala bixin oo sariir saaran seexan, maxaan sheegaya markuu helo daqiiqado yar gaarigaas dabadiisa seexda. Imagine adoo bal baabuur dhex seexanayo aanan helin sariir aad isku kala bixisato, cunto yacni aad gacantaada ku karsato iyo healthy aad cuntid oo maxaan sheegay bariis iyo baasto iyo yacni salaada soo jarjaratay ama roodhi aad soo dubatay adigu gacantaada ku waxaasoo dhan aadan cunay ama qof dumara kugu dubtay aanan helayn, ee maxaan sheegay sugaya gabadha yar intay TikToka kasoo galaysa ihii halkaa ka dhahayso, adiguna aad libaaxyada ku garaacaysid oo libaaxyada de way reason aad u bixinaysaa, ma taqaanaa reason kale u bixinaysaa in oo hebel baa soo galay, wow.
Amiiraay, ku darso, nimankan aad arkaysid bilaash minay lacagta ku bixiyaan bad mooday.
Sug sharaf aan ku dhameeye oo maxaan sheegay hebel baa soo galay, soo dhow, soo dhow, libaaxa ku dhufo, ka kale ku dhufo, diyaaradda ku dhufo, shimbirta ku dhufo. So all the waxay ku tusaysaa mentality-ga Soomaaliga waxa uu yahay. Isaguna intaasoo dhan wuxuu u bixinayaa gabadhaas ha dhowto luuqa ha kuu soo gasho, ha kuu qoqosasho, intaasuu lacagtiisii oo dhan ku bixiyey.
Yep.
Marka meeshan waxaa kaaga muuqata horta we are no have government, ma haysano Soomaaliya hadday tahay meesha dowladi kama jirto, waayo dowladii waxaa kuu muuqata dowladii dhanba waaba maxaan sheegay ninkii dhammaa dowladda usoo.